Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa labada lamaane ee loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada, waana Cayda iyo Amiira Qurux. Lamaanahan ayaan kaaga hayaa sheekooyin qurux badan, balse intaanan muuqaalka aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad like ii saarto, subscribe garayso, aadna sii faafiso muuqaalkan xiisaha leh. Lamaanahan ayaa hadda ku nool dalka Malaysia, labadoodana waa yuutubero caan ka ah baraha kulmisa Soomaalida ee social media. Cayda iyo Amiira waxay kasoo jeedaan magaalooyin kala duwan. Amiira waxay kasoo jeedaa Marka Cadey, halka asaguna uu kasoo jeeda caasimada dalka ee Soomaaliya ee Muqdisho, balse nasiib ayaa isku keenay kadib markii Cayda uu u yimid waxbarasho, halka iyadana ay u timid walaasheed Adna oo degan dalka Malaysia. Ma ahayn wax qorshaysan inay kulmaan, balse Amiira oo markaas ahayd gabar yuutuubarad ah oo wada shaqayn kala dhexaysay yuutuubarka caanka ah Asad Xaajiyow, halka asaguna uu ahaa arday waxbarta. Asad Xaajiyow ayaa ka codsaday Amiira iyo Cayda in ay qayb ka noqdaan muuqaal wadajir ah, balse maysan ogeyn tani inay noqon doonto sheeko jacayl. Markii ay ka wada shaqeeyeen muuqaalka, is-afgarad iyo xiiso ayaa ka dhex bilowday labadooda. Amiira waxay si qoto dheer ah uga heshay aragtida koowaad ee Cayda, halka asaguna uu la dhacay Amiira kaftankeeda. Muddo kadib, Cayda iyo Amiira waxay bilaabeen in ay si gaar ah isula xiriiraan oo waqti badan ay wada qaataan. Waxay si joogto ah isku raaci jireen safarro dalxiis ah, iyagoo markaasi wata kaamiradahooda. Sanado ayay ku jireen xiriir iyo wada shaqeyn dhanka YouTube-ka ah. Ugu dambeyn, waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ay isguursan doonaan bilaha soo socda, waxayna taageerayaashooda la wadaageen muuqaal soo koobiya sheekadooda, sida ay isku barteen, isku fahmeen. Muuqaalkaas ayaa helay boqolaal kun oo daawasho ah, dadkuna waxa ay aad u taageeraan guushooda iyo galgaceylkooda.